Webiga Shabeelle ayaa ka biyo keenay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada Beledweyn ee gobolkaasi. Cabdulqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan, ayaa inoo soo diray.
Webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan iyo weliba gobollo kale ayaa maanta keenay biyo badan kadib markii uu guray maalmihii lasoo dhaafay, caqabado badanna ay la soo darseen dadka ku xeeran webiga iyo weliba deegaanka. Beeraley badan oo ku nool hareeraha webiga Shabeelle ayaa ku farxay webiga oo biyo keenay, waxaana ay rajo ka muujiyeen in maalmaha soo socda ay soo kordhaan biyaha webiga Shabeelle.
Webiga maanta noo yimiday, awal biyo la'aan ayaa dhacday, xoolihii xataa waa cabi waayeen, xataa dhar waa lagu dhaqan waayey. Alxamdulilah, maanta waa soo dhaweynaa, webigii ayaa noo yimiday. Insha Allahu tacaala si aad iyo aad aan soo dhaweynaa insha Allahu taala. Allah mataqaana naga dhigo mataqaana mid wax noogu tara insha Allahu tacaala. Xataa xoolihii waa cabi, waa ku rafaadna awal. Waa soo dhaweynaa. Baaqna waxaa u jeedinaya mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya, webigan la xirinayo oo dadka oo mataqaana oom lagu laynayo, shuruucda caalamiga xataa mamnuuca ka tahay webi in la xiro, in wax laga qabtaan ka xusan insha Allahu tacaala dowladda.
Waaya, dhadhanka biyaha intuusan biyahan aysan imaan noocee bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen koombo cusbo oo 20 biyaa lagu daray. Yaa cabi karo? Xoolo ma cabi karo, beer laguma waraabi karo. Sidaas ayay ahaayeen awel.
Haye, markay qoraxda yaalaan ilaa waqti noocee bay isku bedelayaan?
Cagaaray noqonayaan, cagaar jaalla, caleentaasoo kale noqonayaan. Xoolaha xataa waa cabi waayeen.
Hadda wiil laga barakacay oo laga cararay ayaa dhacday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah subxana wa tacaala mahad iskale. Ummaddan barakaca ku sugneed, ummaddan oo ahay rafaadi ku sugneed, Ilaah subxana wa tacaala saa ka dulqaaday. Insha Allahu tacaala waxaan sugnay waa iyo maanta oo keliya oon kadib biyo macaan la cabi doonaa. Magaalada Beledweyne fakriga taajir inta ka dhexayso oo waa la wada galay, biyihii waa la waayey, biyo macaan baa la waayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hadda magacaada bilow. Kaamirada fiir bilow.
Ilaahay baa mahad iskale. Awal oonaan u baktinay, biyihiiyaa dadka daacuun ku riday, biyihiiyaa naga wasaqoobay. Alxamdulilah, maanta waa noo yimideen. Alxamdulilah, alxamdulilah maaho.
Biyahan
waaba gubatayba, maxaa lagu dhigayaa beertii? Waaba gubatay iyadii dhammayd.
Ka hor marow noqday, Ilaahay waa naga badbaadiyey, roobaba alla la siiyey, midaanoo kalena ma arag. Hadda waxaan marow haynaa cadduun biyo laga dhaamiyey in Beledweyne lagu cabaa. Haddana biyo keen aan haddaan aan mataqaanaa Ilaahay mahadda anugu haynaanba saaka haynaaho, xoolihii wixii o dhanba waa ka soo kacno, webigaan qartuuranaa, mahaddaas Ilaaha iskale.
Waayahay, maxaa dhibaato lagala kulmay intii ay biyaha maqnaayeen?
Waxaa dhibaatahoo lagala kulmay oon iyo caag yaroo garabka lagu qaadanaa oo muggii laysisii jiray. Haddaan doolarow joogaa laleeyahay, doolar waa waaynay, qof wax loo dhigay waa la waayey, qof walba ceelay qodi, ceelkii biyo waa laga waayey, wixii dhanaanay noqdeen, baraaga koraa la aaday, biyo baraaga laga keenaa beledka saaka ilma lagu siiyey. Dhibaatadan la kulanay weysada haddii afka hatee lama geli karo, wejigaasaa loo marmariyaa. Ma haddaas Ilaahayaa le mid culusoo noo imaalaheed oo wanaag badanno maba arag ayaanaha. Ilaahay aa noo soo badiyo barwaaqadaas, Ilaahay aa noo keeno.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, magaala madaxda Hiiraan, Beledweyne.